Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay oo aanu doonaynaa inaannu kaga hadalno dhacdo ku fool xun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana shuruucii dalka lagu jebiyey. Dhacdadaasoo dhacday 14, dhacday 8-dii bisha labaad 2021-ka, taasoo lagu qafaashay, odhan mayno waa la xidhayee, lagu qafaashay laba musharax oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka tirsan, musharax Maxamuud Axmed Jaamac iyo xogayihii maaliyadda, islamarkaana ah musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid. Waxaannu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa dhacdadaa dhacday 8-dii bisha, taasoo aanu aragna xisbi ahaan ama aanu ku sheegi karno inay ahayd dhacdo qafaalasho ah oo ay sameeyeen ciidamada RRU-da ee ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan caynkaa u leenahay waxa weeye, sida xeerarka dalku sheegeen, isla markaana uu dammaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, meel laba kagama jirto in mas-uul qaran oo xisbi ka mid ah sifo sharci darro ah lagu xidho. Sababtu waxa weeye, mas-uulka xisbiga ka hayaa xasaanad buu leeyahay, sida xeer nambar 1420 2011-ka uu sheegayo qodobkiisa 20aad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna damaanad qaaday inaan qofa sifo sharci darro ah lagu xidhi karin. Haddaba inamadani maxay sameeyeen? Inamadan waxa lagu haystay sameeyeen dembi may gelina, waa musharaxiin isla markaana la arkay inay ka cadcad yihiin, isla markaana dadkii ka kaxaysteen musharaxiintii dhiggooda ahaa ee xisbulxaakimka ka sharaxnaa. Dembiga keliyay galeen waxa weeye inay dadkii ay ku qanceen iyaga, waayo haddii aan sidaa loo xidhin dee way tartami lahaayeenoo kuway wataan baa guulaysan lahaa. Sababta loo haystaa waxa weeye waa naga guulaysanaysaanee xidhnaada. Inta keliya lagu haystaa waa intaa. Haddaba siduu xeer 14 sheegayo, isla markaana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 22aad sheegayo, mas-uulka xisbiga ka tirsan ee fal ee lagu xidho waaran la'aan lagu soo xidho, waxaan u aragnaa inuu yahay fal qafaalasho ah. Maanta waxay u tahay maalintii afraad. Sidoo kale waxyaabaha aadka dadka uga argagixiye waxaa ka mid ah xabsiga Madheera waxaa la geeyaa qofka la xukumo, qof aan la xukumin Madheere lama geeyo. 7 cisho rumaanay maxkamadda shalay ka qaateen, isla shalayba waxaa loo dhaadhiciyey waxa weeye xabsiga Madheera. Waxaan u aragnaa inay tahay handidaad, waxaan u aragnaa inay tahay caburin, waxaan u aragnaa inay tahay hanjabaad, waxaan u aragnaa inay tahay ka noqda aan idin soo daynay. Xisbi ahaan mowqifkayga waxa weeye inay musharaxiintaasi sharaxan yihiin, iyagoo ka timaadda mooyaane xisbigu aanu ka tanaasulayn, shakhsinimadooday ka timaadda mooyaane. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha caalamigaa iyo kuwa maxalliga ahba inay si dhow ula socdaan dhacdadaa foosha xun oo inta badan marka doorashooyinku yimaadaan xukuumadaha Afrikaanka ah ay ka suurtowdo si ay cagta u mariyaan cid alla cid kasta oo ay isleeyihiin cod bayda ka qaadanaysaa.
Waxaa weeye dalkeennu waa dal dimuqraadi ah. Geeska Afrika waxaynu dheenahay ama laambadda inoo baxaysaa waxa weeye waa dal xorriyatul qowli yaallay, laakiin arrintani waxay dhaawac u geysanaysaa nidaamkeenni geedi socodka dimuqraadiyadda, nidaamkeenni geedi socodka doorashooyinka. Waxa weeye carjuuq dheh. Waxaanu leenahay deg deg xorriyaddooda ha loogu soo celiyo, deg deg xorriyaddooda ha loogu soo celiyo. Sidoo kale waxaan islahaa ciidamada booliisku isbeddel togan ayaa ku imanaya, balse imika waxay u muuqataa inaanay dhex ka noqon karin arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha sharci ee dalka ka jira. Ciidamada argagixisada loogu talagelay RRU-da, sidee bay u dhacdaa qof muwaadina oo aan markaa dembi faraha kula jirin in 20 qabaal maaragtay hareeraha laga mariyo oo la doonayo in argagixiso lagu rido si uu qofku u khalkhalo, iyagoo waxaan leenahay falalka noocaasoo kalihii ma wanaagsana. Ha ka waantoobaan ciidamada booliisku iyo madaxdoodu dhaqamada noocaasay nagu soo noqnoqday oo qofaanay waaran qabasho u sidan ay iska xidhayaan. Way nagu soo noqnoqotay imaka. Waxaan leenahay arrintaa ha ka waantoomaan ciidamada booliisku. Waxaan baaq u dirayaa garsoorka. Garsoorka waxaan leeyahay waxaad dhex u tihiin saddexda xisbi qaran baa dhex u tihiin, waxaad dhex u tihiin shacbiga iyo xukuumaddaa dhex u tihiin. Maba garanayna annagu sabab alla sabab imaka waaran loogu diro. Waxaa in su'aale la weydiiyo, in la yidhaahdo maxaad ku soo xidhay, waxaad ku haysataa muxuu yahay. Shalay toole waannu ka habsaannay markii gulka waan hor taagnayn qolka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, waannu hor taagnayn. Within 5 minutes ayay ku goleen ka soo baxeen inta anaga nalaga joojiyey. Waxaan leeyahay maxkamaddu open ha noqoto, maxkamaddu open ha noqoto, maxkamad furan ha noqoto si oo welibana waxaanu codsanaynaa waxaa lagu haysta in miidiya laga sii daayo. Annaga waxaan sharcigu noo oggolayn samayn mayno. Kayskaasi maxkamaddu ku jiraa, maxkamaddaannu ka war sugaynaa, iyadaannu eegaynaa go'aankay ka qaadato. Tallaabooyin badan baa jira oo dastuurka iyo xeerarka dalku noo fasaxeen. Marnaba annagu dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla dhaafi mayno, kuwaasaannu ku dhaqmi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadday sifa xalaala oo ma garanaysaa transparent ay u dhici weyday dacwaddooda.